سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين وأن أقيموا الصلاة واتقوه وهو الذي إليه تحشرون. وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق ويوم يقول كن فيكون قوله الحق وله الملك يوم ينفخ في الصور عالم الغيب والشهادة وهو الحكيم الخبير. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 71aad ee Suuratul Ancaam ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay gaalnimada xumideeda, dadkii gaalooba ama islaamkaba kolkii islaameen bacdeed ka noqda ama marka horeba doortaba gaalnimada, xumida ay leeyihiin, suraynna loo suraynhayo, iyo kaa qalloocday kan u yeerahaya, kaas sida xaalkoodu yahay oo masalna laga siinhayo. Dabadeed hanuunka waxa uu yahay iyo awaamirta hanuunka Ilaahay uu dadka ku faraayo, markaas Ilaahay qudradiisa tusaaleynteeda iyo bacsiga iyo qiyaamada oo ah meesha laysku abaalmarinayo. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi araxmaan raxiim. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: qul waxaad dhahdaa, anadcuu ma waxaan caabudaynaa, min duuni illaahi Ilaahay sokodiisa, maa miyaan caabudaynaa, laa yanfacunaa aanna anfacaynin, haddii aan caabudno cibaadadaas aan waxba noogu tarayninoo wax nafci aba aan lahayn, walaa yadurunaa aananna dhibaynin, haddaan ka tagno cibaadadiiso iska dhaafno wax dhib ahoo naga soo gaarahaya ayna jirin. Wax saasaan caabudaynaa? Waa wax Ilaahay ka soo haray keyrkiisa ah, asnaamta iyo wax la midka ah, wixii Ilaahay ka soo haray oo idil. Ilaahaygii asagu abuuridda lahaa, koonkan oo dhan maamulahayay, nafciyo dhibba lahaa, miyaan intaan iska dayno cibaadadiisa ee ka tagno sokadiisa caabudaynaa wax aan nafciyo dhib midna noolahayn? Wanuraddu ma nalan celini, calaa acqaabinaa ciribbahanagi miyaa naloo celini, bacda id waqti hadaana Allaahu Ilaahay una hanuuniyey bacdigeed, markii Ilaahayna hanuuniyey oo Ilaahay hanuunkana makaniyey kadib miyaan ciribahayagii naloo celinhayayo dib iyo gaalnimo aan u noqonayna? Haddaba kii kolkii hore islaamay waaba sidaas haba yidhaahdo, laakiin qofkii kolka hore xataa aan soo islaamin wax ciribtiisa u noqday oo kale waa lagu suureeyaa. Maxaa yeeloo sidaas loogu suureynaya? Waxa weeyaan qof alla qofkii xaqa ka jeesta oo baadil u jeesta yaa waxaan yidhi waxaa lagu suureeyaa la yidhaahdaa innahu rajaca calaa caqibay, ciribtiisa u noqday. Sababta waxay tahay insaanka aadamiga waxaa asal u ah aqoon la-aan baa asal u ah. Marka aqoon la-aantana waxaa madax u ah jahliga Ilaahay xaggiisa laga jaahil yahay. Marka qofkii doorta jahligaas baadilka u jeesta, haddii aqoon la-aantii aadamiga asalku ahayd buu u noqday. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wallaahu Ilaahi akhrajakum waa idin soo bixiyey, min buduuni ummahaatikum hooyaalkiin caloolahoodu idinka soo bixiyey, laa taclamuuna shay-an shayna adinkoon ogeyn, adinkoon wax aqoon ah haysanin haba yaraatee ayaa Ilaahay hooyayaalkiin calooshooda idinka soo saaray. Wa jacala lakum alsamca waalabsaara waalafida, markaas wuxuu idin yeelay waxaad aqoonta ku kasban lahaydeen. Maqalkiibuu idin yeelay, aragyadiibuu idin yeelay.
Kaskii iyo quluubtii iyo garashadii maskaxda ahayd buu idin yeelay. Saddexaas waa saddexda aqoonta lagu kasbado. Macnaha markaas kadib ayaa intuu Ilaahay idin siiyey dariiqooyinkii aqoonta aad ku kasban lahaydeen yaad aqoonta kasbateen. Waa nicmo Ilaahay oo aadamiga ugu nicmeeyo weyn weeyeen. Haddaba qofka dooranhaya indhala-aanta, gaalnimada, kufrinimada dooranhaya waa qof dooranhaya jahli, dooranhaya aqoon darri, dooranhaya ka noqday aqoontii xaqa ahayd ee dhabta ahayd ka noqday. Maxaa yeele aqoon oo dhan waxaa asal u ahoo madax u ah Ilaahay aqoonsigiisa, aqoonta Ilaahay, rumayntiisa, taasaa asal ah. Marka taa hadduu qofku ka leexdo, qof jahli u noqday weeyaan. Ma waxaan caabudaynaa wax aan dhib iyo nafci toona noolahayn? Oo mayaa nala celinhayaa markaas cirbahayagii naloo celinhayaa markii Allena hanuuniye ka dambe, oo markaa aan ahaanayno kaladii kii oo kale aan ahaanayno istahwathu shayaadiinu, shayaadiintu ay hoobisay, fil ardi, arlada ay ku hoobisay, intay hafisay meel dhulka ah hoos ah, meel kore intay kasoo riday ay saa u hafisay shayaadiintu. Xayraana xaaluu yahay kii wareersan, lahu xaaluu leeyahay asxaabun asxaab yadcuunahu u yeerahayaan ilal hudaa, hanuunka ugu yeerahayaan, yaquuluuna odhanhayaano i'tinaa, noo imow odhanhayaan. Kaasoo kale miyaa xaalka yagu noqonhaya? Ma Ilaahay caabudidiis intaan ka tagno wax kaleoo dhib iyo nafci toona lahayn caabudno oo cirbahayaga naloo celiyo, miyaa xaalku saas ahaanhaya markaan hanuunsanaynta ka daba? Xaalkayagu markaa wuxuu la mid noqonhayaa haddii aanu xaqii ka leexanno oo baadinimadii u noqonno qof xaalkii oo kale shayaadiintu ay hoobisay. Istahwathu shayaadiinu fi l ard. Haddaba istahwiga waxaa weeyaan mushtaqun min alhawiyi weeyaan. Fi l ard, meel arlada dhexdeeda lagu hoobto. Matalan qofkii gaalooba ayaa waxaa lagu suureynhayaa wax meel kore ka soo dhacay oo meel hooseyso oo salkeeda aan la gaari karin kusii hoobanhayo, markaa halkaa kusii wareer cadoobaya, hawadaas kusii garaangaraya, sida Ilaahay uu yiri subxaanahu wa tacaala: waman yushrik, qofkii shariig yeela, billaahi, Ilaahay u shariig yeela, fa ka'annamaa, waaba isagoo khara soo dhacay, min asamaa'i, samada ka soo dhacay, samada waaba isagoo ka soo dhacay oo markaas dabayshu ay hoobisay meel hoose ee kasoo noqod aan lahayn, dabayshu iyo hawada ay u qaaday, amaba halkaas hawada asagoo halkaas duulduulahaya oo soo wareega cadoobahaya ay shimbiro wax cuna ay halkaa ku haleeleen oo jirkiisa ay kala daftafeen. Ba haddaba fiiri sida Ilaahay noogu suureeyo qofka gaaloobay wareerkiisa iyo taxayurkiisa iyo sida uu qalaq ugu jiro. Kaladi istahwathu shayaadiinu fi l ardi, kay shayaadiintu arlada dhexdeed ku hoobisay oo ku wareerisay oo ay hafisay, caqligiisa ay tabisay. Xayraana xaaluya kii wareersanoo markaan ogeyn meel uu u jahaysanhayo, meel uu ku nabadgelahayo. Lahu uu leeyahay asxaabun, saaxiibo uu leeyahay, yadcuunahu ila alhudaa. Weliba kolka xaalkiisu sidaas yahay wuxuu leeyahay saaxiibo u yeerahayo, hanuunka ugu yeerahayo le i'tinaa, noo imo. Dee qof samada ka soo dhacay oo halkaas hawada muxuu garaangarahaya, wax u yeerahaya muxuu ka garan karaya? Waxaana loogu suureynayaa qofka baadinimada doortay qof shayaadiintii ay waalisay oo waali ay ku rido, caqli ay ka qaaday, oo markaas shaydaanku fiigsaday oo sii oryoonhaya shaydaanku, oo markaas qofna aan u istaagaynin, dadkii xaqa marka ugu yeerahayna ay ka daba dhawaaqayaan, ay leeyihiin war kaale, war soo leexo, oo markaas wareerka uu qabay iyo siduu shaydaanku u fiijiyey aan soo milicsanaynin. Lahu asxaabun, asxaab uu leeyahay, yadcuunahu u yeerahayaan, ilalhudaa, hanuunka ugu yeerahayaan, ayagoo odhanhaya i'tinaa, noo imow. Qul waxaad dhahdaa inna hudallaahi, Ilaahay hanuunkiisa, huwa asaga uunbaa alhudaa hanuun ah. Waxaad dhahdaa hanuunka Ilaahay keligii uunbaa hanuun ah, Ilaahay hanuunintiisaa hanuun ah. Wa umirnaa, waa nala faray dheh, linuslima, in aan hoggaansanno, lirabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda inaan u hoggaansanno ayaa nala amray. Wa an aqiimu salaata, salaada oogaa nala amray. Wattaquuhu, ka cabsada, sidaas ayaa nala amray. Wa umirnaa linuslima lirabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigood ayaa nala amray. Waxaad tidhaahdaa baa layidhi hanuunka Ilaahay asaga unbaa hanuuna.
Hanuunku waa shay guud oo ballaaran weeyaan. Kolkaa wuxuu u qeybsamayaa ama acmaasha qofka uu samaynayo waxay u qaybsanaysaa afcaal iyo turuug, macnaha wax la samaynhayo iyo wax laga tegayo. Waxaa la samaynhaya afcaasha la yiraahdaa laba usii qaybsamaysa: afcaalulquluub iyo afcaaluuljawaarix. Wax quluubta xaggeeda ku tacalluqa iyo wax xubnaha xaggeeda ku tacalluqa oo daahirka laga samaynhayo. Xagga quluubta waxa ku tacalluqa waa iimaanka iyo ictiqaadka iyo hoggaansanka Ilaahay loo hoggaansan yahay. Taasna waxaa lagu ishaaray wa umirnaa, waxaa nala amray, linuslima, in aan hoggaansanno, lirabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda. Afcaasha xubnaha laga samaynhayo oo la yiraahdo afcaaluuljawaarix waxaa madax u ah salaada ayaa madax u ah. Wa an aqiimu salaata, salaada oogaa nala amray. Waxyaalka turuugta ee la yiraahdo waxa ka tegidda ah, waxa laga tegayo, ilaa cibaadadii waa fal la samaynhayo iyo wax laga tegayo, labadaasay u qaybsantaa. Waxa laga tegaya muxaramaadka iyo makruuhaadka iyo waxaan habboonayn ah, taasna waxaa lagu ishaaray wattaquuhu. Waxaa asal ugu ah oo koobaysa ilaalin qofku is ilaaliyo can kulli maa laa yanbaqii, wixii aan habboonayn oo idil qofku iska ilaaliyo. Wattaquuhu, Ilaahay ka cabsada. Wahuwa Ilaahay alladii weeye ilayhi ilallaahi tuxsharuuna laidiin soo kulminhayo. Ilaahay waa kan xaggiisa la idiin soo kulminhayo. Haddaba taasna waxaa lagu ishaarahayaa acmaasha qofka uu samaynhayo nataa'ijtoodii, meesha natiijadu ay ku xasilayso, mirihii camalka hadday samaayeen hadday xumaayeenba abaalkoodii uu ku helayo, camalkiisa mirihiisi meeshuu ku guranhayo waa weeyaan markii Ilaahay laisu soo celiya maalinta qiyaamada oo qof walba wuxuu kasbaday lagu abaalmarinayo. Taasna waa laysu ishaaraya si qofkii digtooni hadda usii qaato. Wahuwa Ilaahay alladii kii weeye ilaahay xaggiisa tuxsharuuna laidiin soo kulminhayo. Kolkaasaa Ilaahay qudraysa oo muxuu bacsiga iyo qiyaamadii xaalkaas tusinaysa ayaa naloo ishaaraya. Wahuwa Ilaahay alladii weeye khalaqa abuuray assamaawaati, samaawaadka abuuray, waalarda, arladana abuuray, bilxaqi khalqan abuurid multabisan dheehan, bilxaqi xaq ku dheehan. Ilaahay waa kan samada abuuray, samaawaadka, dhulkana ka abuuray weeye, abuurid xaq ku dheehan oo ciyaar iyo dheeldheel aan ahayn. Haddii ay ahaan lahayd dadka inaan awaamir la farin, wax laga reebin, wax la farin oo sidooda laisaga daayo, bacsi iyo qiyaamo dambe hadduusan jirin, macnaheedu wuxuu ahaan lahaa koonkaanba ciyaar buu u dhisan yahay, ciyaar u dhisan yahay, cadli kuma dhisnaa, sidaas macnaheedu ahaan lahaa. Wa yowma yaquulu kun fayakuunu qowluhu lxaqu. Wa yowma maalin xus yaquulu Ilaahi odhanhayo kun ahaw oo fayakuunu ahaanayo, qowluhu qowlkiisu alxaqu xaq weeyaan. Bal waxaad sheegtaa maalinta Ilaahay odhanhayo ashyaadii uu odhanhayo u ahaysiinhayo, kun ahaw wuu odhanhayo oo fa yakuunu ahaanayo. Bacsiga dambe wuxuuba isaga taam noqonayaa kelimatul kun, kelimatul kowniya, koonkaasoo dhan Ilaahay kelimada uu ku ahaysiiyo ahaw, iraadada Ilaahay ay ku qomiso shayga uu iska ahaanayo. Qowluhu qowlkiisu alxaqu xaq weeyaan. Ilaahay qowlkiisu iyo warankiisu xaq oo thaabit ah weeyaan, waaqicna ahoo sidii Ilaahay u sheegay u dhacayo, cilmigiisu azaligu ugu tacalluqay. Walahu lmulku, mulki baa u sugnaatay. Ilaah asagaa mulkiga iskale, koonkan abuuridiisii leh, maamulkiisii leh, tasarufkiisii leh, maaligiisii asagaa ah, lahaashadiisii leh. Walahu lmulku, boqortooyaa u sugnaatay kaamil ah. Yowma maalin way u sugnaatay yunfaqu la afuufayo fi suuri, suurka la afuufayo. Maalintaas boqortooyada asagaa iskale. Maalin walba Ilaahay asagaa iskale. Hase yeeshee adduunyada inta la joogo dadku waxun bay sheegsheeganhayaan, waxaa anigaa le, lahaasho badan baa la sheegsheeganhaya, inkastoo caariye ay ku tahay lahaashadaasi wax joogta ahaanhaya ay ahayn, laakiin maalinta qiyaamada axadna ma sheeganhaya lahaasho. Caalimulghaybi, qeybka kii u ogaal badan weeyaan, wixii cilan ee dadka ka cilan, araggooda ka cilan, kaskooda ka cilan, caqligooda iyo maskaxdooda ka cilan, ixsaaskooda iyo garashadooda oo dhan ka cilan, ay ogaan karin, Ilaahay kii og weeyaanoo waxba ay ka cilanayn, cirka dhexdiisa ayna uga cilanayn, dhulka dhexdiisa ayna uga cilanayn, dadka uurkooda iyo calooshooda iyo maskaxdooda ayna uga cilanayn, aakhara ayna uga cilanayn. Ilaahay asagaa ah caalimulghayb iyo washahaati, wixii xaadir aba, wixii cilan iyo waxaan cilanayn intaba Ilaahay isugu mid weeyaan, waa wada ogyahay. Wa huwa asagu alxakiim, Allih xakiim ah weeyaanu, xikmad lahoo wax kasta xikmad ku maamulahay. Alkhabiiru, khabiir ahoo wax kasta ogaalkiisa ku xeel dheer. Markaas wuxuu faraya xikmad buu ku jidaynhayaa, hadhowna muxuu ogaalkiisii ayuu muxuu ku abaalmarinhayaa, xikmaddii ogaalna waa ku jidaynhaya. Cashirkan maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.